Annaga ma aamusayno, xaqeena ma ka aamusayno. Haddii beelo la dulmiyey oo ay aamusi jireen aa la ogaa, annaga ma aamusayno.
Kulan gelinkii dambe ee maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka beesha reer Faqi oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa kulankan waxaa looga hadlay matalaadooda kursiga Hoob 34 oo dhowaan doorashadiisa la qabtay kursigaasi. Xubnaha halkan ku shiray oo kolkii hore kasoo horjeeday hanaanka lagu wajahay doorashada kursigaasi ayaa weli muujinaya mowqifkooda, waxaana mar kale ay shaaciyeen in la boobay kursiga Hoob 034, xaqooda siyaasigana uu maqan yahay. Muhiimadda kulankan oo uu soo qabanqaabiyey siyaasiga Luqmaan Cali Macow ayaa lagu sheegay in beesha reer Faqi ee Banaadiri ay caddeynayso mowqifkeeda, waxaana ay sheegeen inay dood ka qabaan habraaci loo maray doorashada kursigaasi, iyaga oo dalbaday in dib loogu soo celiyo kursiga Hoob 034. Qaar ka mid a xubnihii kulanka ka hadlay oo uu ka mid ahaa siyaasiga Luqmaan Cali Macow ayaa soo bandhigay waxa ay ka cabanayaan, isagoo sheegay inay doonayaan in xaqooda siyaasiga dib loogu soo celiyo.
Riin Xuseen Guuleed, beesha culummada reer Faqi kursigoodiiyaad qaadatay, beeshaadiina kursiyaa ka soo weysay. Ceebtaas ka xun oo kugu dhici lahayd horta ma jirto. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee hadba cumriga ma artay ii sheeg kursigiisa rabo inuu kusii dheeraysto, doorashadiiyaa la isku haystaa iyo khilaafaadaa jiro, asagana ceebtan ka xun oo kugu dhici lahayd horta ma jirtaan ku leenahay. Intaas kadib, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, inaadan xishoonaynin oo dadnimadii iyo damiirkii adi aa ka tagtay, adigoo codkaaga duuban yahay oo baraha bulshada dhan ay yaalaan, inaad xishoon weysay maaragtay reerkaaga maaragtay kursi u raadsatay, adigoo dadkiina ooga garaabin dhibaatadii aa u geysatay kana raaligelinin. Si qaasa haddaan usoo qaato, qof si shaksi ah u dulmisayaa jiray oo Liibaan Maxamed Abuukar, Liibaan Shaanshi aada leeed. Liibaan nin kaa sharaf badan waaye, kaa cilmi iyo aqoon badan, kaa dadnimo iyo damiir wanaagsan waaye. Asagoo xataa maaragtay raalle haw xataa aa u quuri weysay, maadaama kursiga beeshiisa isla qof beesha ka tirsan oo adi la haysta ku ah aa keensatay, si shaksi ah xataa waa u raaligeli weyse horta. Laakiin falilaahi alxamdu, waxaad natiijadeeda waa aragtay. Annaga ma aamusayno, xaqeena ma ka aamusayno. Haddii beelo la dulmiyey oo ay aamusi jireen aa la ogaa, annaga ma aamusayno, mana ka harayno xaqeena. Maalin Ilaahay keenana maarata isaga waa ka hadlayna, ilaa maarata jawaab cad aan ka helno oo ama Soomaali ay dulmiga raalli ka noqoto ama inay dulmiga diido. Intaas maarata ilaa aan ka helayno waa wadaynaa. Culummadina weli kitaabadooda way kala furan yihiin, boorkan waa ku aragtaan, oo ilaa maaragtay ummaddan xaqeeda la soo celiyo. Waxa waaye labadaa nin, saddexdaa ninna waa laga arki doonaa biidni Illahi tabaaraka.
Raggii shalay isku dayay inay boobaan kuraastii Banaadiriga sida indhala-aanta ah ee ugu soo degdegay eena isku dayay, waxaa waaye kuraasta beelaha Banaadiriga u maleynaya wax sahlan oo carabka saaran, waxaa waaye si sahlan loo dhuujin karo. Maanta qaraarkiisa iyo dhanaankiisa ay dhadhaminayaan. Halkan waxaa rabaa inaan fariin u jeediyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo maanta dharbaaxo aada u weyn ku dhacday. Waxaa waaye gumudkeedina dadka asiga camal oo waxaa waaye daaha gadaashiis kasoo hadlayay iyo inta waxaa waaye banaanka soo istaagtayba soo baxday in kuraasta beelaha Banaadiriga ee boobaan, dharbaaxadaas iyo ka xun oo ka qaraar badan way sugaysaa.
Waxaan aad yaab iyo ama kaak leeyahay in dad qaarkiis ah ay adeegsanayaan awood xaddhaaf ah oy dadka ku handadayaan, ay rabaan in ay xaqooda dhacaan. Dadka loo dhacayna waa dad Banaadiri ah oo aan hoob kursi number ay lahayn oo kursigoodana ay mar hore gateen. Dadkaas ayaa hadda wax loo boobay. Insha Allah, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, wuu dhaartay, wuxuu yidhi saddex dhaar oo isimka Allah ayuu ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaro, haddii aadan ka noqonin oo xaqa aad ka gashay beesha culamada reer Faqay aad xaqooda u soo celi weyse, dhaartii aad dhaarate ayaa ku dhibi doontaa.
Salaaman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.